Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal saxaafadu, wuxuu salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka soo baxnay shir oo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ina haysata ood ka wada qabtaan. Waxaan si kooban ku sheegaynaa in go'aanka shirkaas ku qaatay uu yahay kow, oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adag dhacday, sidaas darteedna aynay suurtagal ahayn in doorashadii loogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka 80-keedii inay waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed inuu qabsoomayn. Taa waa madaxweynaha oo la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishinka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si ayn mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maanta laga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad aad baa mahadsantihiin.